Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anii wado waxaa waaye routinekeyga maalinta Khamiista. Horta jimco wanaagsan. Waxaan rajaynaa jimcadiina inay fiican tahay. Jimco mubaarak. Maalinta Khamiista routinekeyga maalintii oo dhan waxaan qabtaa rabaa insha Allah inaan ila qabsado also anigoo oo suubinaya casuumid oo familka aan casuumay insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaan ka heshiin. Haddii aa muuqaalka heshin, like saar, i subscribe garay, i share garay muuqaalkaneeta siduu meel fiican igu gaara haddii la yiraahdo. So waa soo kacay ahayd subaxdii soo kacay. Markaan dugtay kabacdi waxa aan soo galay shaqada guriga. Since aan casuumooyo familka, waa inaa guriga iska nadiifiyaa, raashin diyaariyaa, waxyaalo badan insha Allah videogan. Marka maasha Allah guriga iska titiraya, maxaan lahay, kuraasti marayaashan ka qaada. Kuraasti markaa mara ku duwooshid saana ku fiican tahay, waa ku dhalaalayaan, wasaq mala, wax mala, quruxa ku noqonayaan. So kuraasti marayaasha aan ka qaaday. So marka waxaa waaye ayagana waa nadiifay yihiin. Meelahana iska soo titiraya, TV-ga iska titira, Qur-aankeena noo shidan. So routinekeyga waxaa ku jira subaxdii hore jadwalkeyga waxa aan qabta insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaan ka heshiin. So videoganeta waa 24 hours gudaheed waxaan qabtay, 6 in the morning up to adiga ilaa 7 meelahaaseyto waxyaalaha aan qabto hadduu la yiraahdo. So soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaan ka heshiin. So hadda jikadii oon maxaan lahay fadhigaa soo nadiifistay, Albaqra ay shidnaay waa iga dhamaadaday. And then maxaan lahay ina fadhigiyaa soo nadiifistay, roogiyan soo dhigtay, ilan dhulka waa titira ahayd. And then maxaan lahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rabaa meelaha kale oo ii haray inaan iska tirtiro. Miiskii, coffee tableki, markii dad ii imaanaya la inta soo dhiga because miiska uu weyn yahay. So marka waxaan rabaa usually haddii aan soo dhiga ilmaha inay ku nafisaan aan rabaa, so iska soo dhigabo. Marka maxaan lahay, maanta waa la titiraya miiska, xoogoo busan ku arkay, miiskana iska titiraya. Kabacdi maxaan lahay guriga aan iska nadiifinaya. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Waxaa waay muuqaalkaneeta routinekeyga wixii aan qabtay maalintaneeto, which is shalay Khamiista ay tahay waaye waxaan qabtay. Alxamdulilah, Ilaah xoogeena noo barakeeyo, Ilaah noo ziyaadiyo. Waxaa shaqa ma dhamaahayso, plus dadaa casuuma markaa dhahdeed shaqada waa sii badanaya. Laakiin waxaa markiin dad casuumay waxaan jeclahay guriga dhalo markii la imaanayaba inuu meel kasta quruxdiisa loola yaabo insha Allah. Soo dhawaada dhamaantiina. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, coffee tableka midka yiriisoo wataa geeskaas dhiga because markii xagga la fadhiisanaya qofkii haduu biyo rabo inuu geeska saarto, it's easier, like biyaha meelahaas saaran kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana gurigii ana waa soo hagaajiyay ada. Marka hadda waxaa rabnaa dhulka inaan titirano. Soo dhulka markii aan iska nadiifino, waxa aan galayna waxyaalaha kale noo haray. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa waa routinekeena wuu dheeryahay. So waan ii sheekeena insha Allah hadii la yiraahdo iyo dulqaata. Ana muuqaalkana like ii saara, like aada u muhiim ugu yahay asxaabay. Waxaa arkaysaa muuqaal 100 qof fiirsatay oo 10 like la haysto. Markaa videoga aad daawanaysid, ana maxaan lahay, like noo saar siduu uu meelo fiican uu gaaro videoga insha Allah. Waa hilmaameysaa marka aad daawanaysid, laakiin markii saas ugashidba like iska saar hadii la yiraahdo. Gambaleelka fura haddii aa muuqaalada si kugu soo gaaraan. Meeshaanay last time videoga soo dhigay waxaa iga jawmaheno. So maanta ana wasaq zaaid uma ahan, tirtiro yar le u baahan tahay, but then at the same time wax yar leh inuu busta ka qaadaya. Ilan waxay ahayd ana 3 beri miya 4 beri ka hor aa tirtirahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana maxaan dhahay kan oo kutaabkaneta aan soo dhigayo decorationka ah meeshii saas oo ugu talagalay. And then caleentaneta aad iyo aad u jeclahay, qurux waaye, indhahay soo jiidanaysaa. And then waxaa kaloo aan suubinaya insha Allah hadii la yiraahdo ana kan saas ayaa yeelay mujeedino that's it. Kanaan soo qaada bedelkiisa, hopefully inuu iga jabin, quruxna waa isagana. Saddexdaas xabaa meesha ugu soo tagay. And then that's it, saasaa kusoo tagnayba. Waxaan aan soo shitay luwaana soo shitay insha Allah. And then that's it. Hadhow markii martay soo socdaana uunsi wax la shidaa intay kusii sokeyso luwaana waxaan shideynaa. Fadhigeena saana kasoo dhigna, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaana noogu soo baxay. Kasoo sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaan lahay, that's it. Hadda waxa aan sii suubsanayna haduu la yiraahdo, waxaa rabaa inaa aado dukaanka iyo waxaaseeta, laakiin before aadin waxaan idhahoyaa look at this, fadhigisay waaye aan idhahoyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Barkimaha hal barkinaan qalad u dhigay, marka barkintii aan si xooyaa saana usoo yeelay, maasha Allah. Marka waxaa mataqaanaa dad markay ku imaanaya gurigaada hadii carafsata nadiif ka dhigata oo qurux ka dhigatid, yaa gurigaaseeta waxaa waaye mala gaari karo.
Kuraastana saana soo dhigay. Kuraastana, maasha Allah tabaarakallah, waa isku soo ekeysiiyey because marada u xiri waaye. Waxay u shaabahaan hadda kuraasta fadhiga iyo daaha iyo waxaas oo dhan. Haddana intaa lasoo gaaro, maasha Allah tabaarakallah, decorationka simple, okay. Keega ugu quruxda badnaa wuu jabay, but it's okay, wax waliba dhacmaano. Kaas waa ka samar lahay, but alxamdulilah. And then afartan xaba soo dhigtay ahayd. Waa soo baxnay dukaamada Carabta soo aaday. Waa kana adeeg yaraa rabaa, macmacaan inaa suubiyaa rabaa, qadaa rabaa inaa suubiya, dada casuumoya manay dhihino. Soo casuumada is not easy, asxaabay. Marka ana maxaan dhahay, inta waxaa rabaa canjeero Ethiopian iyo maraqada inaa suubiyo. Canjeero Ethiopianka waa soo gataa, laakiin maraqa inaa ana suubiyo waay. Laba bisbaas waa bisbaas midkaanayta, midka guduudka ah waxaa waay, maxaa la kuleel waa, midka kalena kuleel maahan. So bisbaaskian soo qaatay. Intan maxaa la wax kala raadinaa waa ka waay, waa kasoo tagay ahayd. Labadii xabo bac bisbaaskan soo qabsaday, waa ujeediin, because hal maraa imaana dukaamadan daadse maku noqonayo, okay. Inta marka waxaa soo gatay ansalaata soo gatay, Carabta leed kasoo gatay. Waxaa soo kale soo gatay lotof maala buskudkaneeto oo waxaa kasuubinaya buskudka macmacaanka ana blueberry, baking powder miyaan, hal xaba caano. Waxaan dhahay caana haduu kaa dhamaado, corn starch kan maxaa lahaa, corn starch ana xalwada kan lagu suubiyi waay. Marka maxaan dhahay, noocyo kastaa badan oo yaalaan, laakiin aad inaa raadsi waa corn starch midka dhahay. Anda misbaaskeena, mooskeena, waxeena. Marka hadda adeegiyaasaan usoo dhigay mahano. Adeega marka saan usoo dhigay waa kala xaxareey. Intan waxaa waaye hilibkii aan shiilay, anoo bashashii aan shiilay, basbaas guduudkii. Basbaas guduud lagu daraa, laakiin guduudkaaseeta guduud waaye, laakiin kuleel maahan, ma fahanteen? Marka basbaas guduudkii oo kulaalka ahayn, okay. Ana maxaan dhahay, tuun, xawaaji, curry, waxaasoo dhan isku dardaray sidii uu macaan kusoo baxa, qurux kusoo baxa, iyo maxaa dhahay biyo kuleel. Hadda hilibka ku daray. Hilibka markaan ku daray kabacdi biyo kuleel aan ku shubay. Biyaha kuleelka wax yar noo karkaraa, waa daboolnana, daadse. Haddana intaa imaada, waxaa rabaa buskudkii aan sheegaya inaan suubiyo oo macmacaanka oo dessertiga ah. Aniga familkeyga kaas ay jecel yihiin. Maanta marka nooc kale aan u suubi rabaa haduu la yaraado noocan ah. Inta waxa aan ku shubtay ana butter ku shubay, butterkaasoo ah ina oo butter iyo buskudka oo yariiska oo ahay aan ku dhahay aan soo gadaay, kaas aan shiiday, lotof maa lahaa buskudkaas lahay aan shiiday. Markaan shiiday iyo butterka isku daray waxoogoo, and then markaan arkay waxa ila ekaatay inuu buskudka batay. Inta kale waxaan meelaan dhiganaa. Haddana waa soo bilaawa, haddana inaan isla simaa rabaa koobkaneeto ila simaa buskudka meesha. Markii saas u saaray nalkeyga, waxaa saas ugu ciyaaro Amiir bax aan dhahay, waa buri, wuu orday, wuu nacban yahay wax ku qayliyo, okay. Haddii wax suubiyo oo aa dhahdid waa kaa ordaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, buskudkii aa soo saaray sidii lasaanyada camal u saaraysaa. And then caani wixii aan subsaday macmacaanka ahaa oo ka dhigaya buskudka macaan ka dhigaya aan u suubiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhahay waxaas baa buskud lagaa dhahaa. And then maxaa la dhahay, waa kana waa isoo noqda haddana. Alla wiilkey, Ilaahay oo kheyr sii oo ii weyney oo ii xafid, because camera ma arki kara. Kaamirada markay ii shidan tahay leeya aa shaydaanka soo diraa oo imaha kan bacda kan aan ku shub. Waxaa waa peanut butter maaha, buskutka asoo waxaa jira oo shiidana ku jiro. Marka asaa ku asoo shiidan marka uu jiro sida peanut butterka ah, waxa aan suubi waa soo kululeey. Marka aan soo kululeey, aan dan waxa aan kusoo shubay buskudkii iyo wixii aan suubiyey, macaan qurux kusoo baxaya. Kabacdi geesahana saan ugu soo shubay, okay. It doesn't look like a very good, but laakiin it tastes so good, masha Allah tabaaraka Allah. Filinjeerka dhigaysaa, that's it. Teeda buskudkeena meeshaan oo khatar noogu yahay, filinjeerka ku xareynayna. Hadhow markii qadada la cuno, canjeer Ethiopiaanka maraq la cuno, maxaa la dhahay, dessert ahaan. So waa kana, waa soo bixiyey wixii dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahay, inta waxa aan keensanay faantadeeno, faantadii wixii oo dhan aan keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa la dhahay, waa kana canjeeradii, maraqii, wixii oo dhan aan suubiyey, okay. Marka maasha Allah, waxaa waa mataqaanid simple lunch, qado oo casuumad oo simple ah waaye, ma fahanteen? Ya intaanay qoota qoota leh waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqeenana waa kaas Ethiopianka ahay, bariiskana waa kaas qadada hadii oo rabin camal canjeero ku dhibeysa camal. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intan waxa aan suubiyey ana strawberry, moos, caano, mango isku shiiday, korna waxaa ugu shubay jalaato smoothie-gaaseyta, asagana inaba caadi maaha yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana smoothie-gan ku dhahay 10 out of 10 ay siiyeen ilmaha, way ka heleen.
Marka maasha Allah tabaarakallah, waan ku dhahay qadadaanayta qado simple ah waaye, laakiin casuumad simple ah waaye. Maantaan ku dhahayaa walaashiin Munanaaga iska dhigtay, waxay dhahday familka kaaliya, waan ii casuumaya. Waxaan dhahay habartay, waxaan dhahay maanta wax ma karaysidaan dhakaale ima cunta le cun, iska neebsa, lugaha fidsaan dhahay, kawaran hee. Marka maasha Allah tabaarakallah, daadse aan ku dhahay ana maxaa lahay cabitaankooda, dessertigooda, waxooda diyaar waaye. Inoo guri marka laisku joogo baaha dadka iska qabanayso. Cuntadii markii lasoo cunay, lasoo baashaalay, waxaa imaanay mallka imaanay. Aniga waxaa aan rabay gift ayaan raadinayay, ali maqline, gift ayaan raadinayay. Giftigan oo tahay sanad guurada arooskeena aniga xaajigeyga, Agoosto 24-ta. Waxaa isla degnayn le waaya 24-ta August marka is arooseynay, 11 sano is noolnahay hal meel, laakiin ana ka horteeda ayaa ismeersanay, soo adag 14 sano isqabnaa, okay, isqabnaa, meher nagu dhacay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan aan rabay gift aad aada u qaali ah, gift aad aada u qurux badan, gift aad aada u dhahaysid waxaan gift miya mase wax kale miya, inaan usoo gadaa rabay, since asiga gift oo waalan ii keenay, labo gift inaba caadi ahayn oo ii keenay. Marka insha Allah waan ila qeybsanaa. Insha Allah waxaa aan rabnaa inaan dabaaldegno, waa lasoo dhaafay, laakiin waxaa aan dabaaldegaynaa ana axadaneeta, iska soo baashaaleyna, casho wax yaroo baashaal baashaal soo suubsanayna, aniga isaga waqti isla qaadanayno. Marka sidaas darteeda waxaa imaaday meesha saacadaha imaaday. Waxaa aan rabaa saacad qaali ah oo loo yaqaano magac oo aada iyo aada caan u leh inaan usoo gadaa rabaa. So since asigaba ani wax khatar uu ii keenay, waana tusayaa maalinta oo Axadda insha Allah, videoga markii vlog aa aadeyno. Marka maasha Allah tabaarakallah, marka anaga markii oo sanad guuradeeno gift waa isiinaa, ha yaraato mise ha badnaato, Ilaahay barfuun ha ahaado, Ilaahay flower ha ahaado, laakiin wax waa isiinaa, because waxa aan jecelnahay maalintaaseyta inaan xusno. Waa maalin aada iyo aada noogu qaali ah, waa maalin aan isbaranay, waa maalin oo jecelkeena aada iyo aada u weynaaday. Marka sidaas darteeda maasha Allah giftiga waa soo gaday, mani tusin hadda, laakiin maalinta Axadda ayaan tusaya vlog markii aan duuwaay insha Allah. Mondaydin waan isoo daynaya. Marka asxaabe, haddii aa xaas aad leedahay, haddii oo maxaa lahay nimankaa la hadlaa, haddii xaas leedahay, xaaskaaga hadday chocolate jeceshahay, flower yar hadday jeceshahay, waxay jeclaataba wax le u gad, iyadana way ku farxaysaa. Adigana ninkaaga mise xaajigaaga wax yar uu ku farxo u gad, adile wax lagu soo gadin, adigana wax gad insha Allah. Waxaa aan rajeynaya muuqaalkaneta inaa ka heshiin. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kaleeto iskula kulmeyno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah, bye bye asxaabteeda.